Waxaa ii yimi, noo yimi galab galbaha ka mid ah, nin la yidhaahdo Axmed Faroole oo lagu dilay Markameele area lagu dilay baa ii yimi. Wuxuu odayaal baa loo baahan yahay, danaha danaynu leenahay haddaynu nahay beesha Harti, danaynu leenahay, danaheenna odayaal ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo Shabaabka la xidhiidha oo noqbi ah oo la shaqeeya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo adeegsanaysa xubno sirdoon oo loo carbiyey la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo xuuraanka khawaarijta ayaa mar kale gacanta ku dhigtay dhagarqabihii lafdhabarka u ahaa in ka badan 10 qarax oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii Zoobe, Ex Control Afgoye, hoteelada Jaziira, Ambasador, Siyaad Hotel, Makal Mukarama, Elite, SYL, Naasa Hablood iyo Saxafi Hotel. Maxamuud Xasan Maxamed Cigaal oo magaciisa afgarashadu yahay Abuhani, 61 jir, ku dhashay kuna soo barbaaray degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Ileen Somaliland wixii ay horay inoogu sheegi jirtay haddii aynu nahnay beesha Hawiye ee degta koonfurta Soomaaliya, ileen xaqiiq bay ahayd. Somaliland waxa ayna dhihi jirtay: "War innagu waa la igu kiin soo tuuray oo innaga fuusto qaldan baa naloo riixayaaye, koonfurta Soomaaliya waxa idin baabi'inaya oo Muqdisho xasiloonida u diidan oo qaraxyada lagu hoobanaya geysanaya waa beesha markaasi Daarood ama nimankan la yidhaahdo Harti." Wax badan baa la isqarqariyey, wax badan bay huwantu isku dhex jireen, laakiin maanta bannaanka bay timaaday xaqiiq walba. Ninkan aad arki kartaan waa ninkii ama maskaxdii ka dambaysay qaraxyo badbadan oo aad iyo aad u fara badan oo shacabka reer Muqdisho oo aan waxba galabsan ay ku halaageen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa bannaan ka keentay ninkan oo la yidhaahda Maxamuud Xasan Cigaal, magaciisa afgarashaduna uu yahay Abuhani. Bannaanka ayaa xogtiisa la keenay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog sirdoon oo la yaab leh oo maskaxdiina qaarkiid ay diidayso. Soo dhowaada, shaaxiina soo shubta. Muxuu Maxamuud Xasan Cigaal u qaabilsanaa kooxda argagixisada ah? Miyaad la socotaa inuu ku jiray ciidamadii huwanta ahaa ee ka dagaalamay deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Khaatumo State, ciidamadii qaranka Somalilandna la dagaalamay? Annagu haddaan Hawiye nahnay, horay ayaa fuusto qaldan noogula riixay. Waxaana nala dhihi jiray koonfurta Soomaaliya waxay ka dami la'dahay waa Isaaq, koonfurta Soomaaliya waxa qarxinayo waa Isaaq, koonfurta Soomaaliya iyo beesha Hawiye waxa xasuuqayo waa Isaaq. Laakiin maanta ayaan xuub dhacsannayo, ninkan waa nin u dhashay beesha Dhulbahante, waxa uuna ka tirsanaa ciidamada huwanta ah. Ileen Muqdisho dhibaatada iyo qaraxyada lagu hayo halkaa baa laga soo abaabuli jiray. Waa 61 sano jir bannaystay dhiigga shacabka Hawiye. Waan kula wadaagi doonaa, ha degdegin. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xilliga uu ninkan argagixisada ku biiray, raggii argagixisada ugu waaweynaa ee uu la fadhiistay islamarkaana shaqo geliyey, oo uu ka mid yahay ninkii lagu magacaabi jiray Tima Jilic ee lagu dilay gobolka Galgaduud dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo la yaab leh oo uu Maxamuud Xasan Aw Cigaal uu bannaanka keenay iyo beesha hadeertaan Dhulbahanta ee degta deegaanada SSC Khaatumo oo haatan kaamirooyinka iyo caalamkaba ay markaasi ku fooraraan. Maxaa magaalada Muqdisho xasiliyey markii ciidamada beesha Daarood ama nimanka la yidhaahdo Harti ay ku mashquuleen dagaalka ka soconaya buurta Calmiska? Isaga ayaa ka jawaabi doono, waana su-aal ay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka weydiisay. Soo dhowaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka Maarj sannadda 2025, waana maalinimo markaasi Axad ah, Isniinina ay markaasi soo gelayso. Ramadaanka aynu ka faa'iidaysano, dembigeenna iyo dembiga waalidkanagana Allah ha dhaafo. Intaanan barnaamijkan oo dhammaystiran guda gelin, fadlan YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu guda galno. Horta hadal badan kama gaaro, wax walibana waxa ay ku qurxoon yihiin in aad bulshada la wadaagtid Caddaymo sax ah oo ah itus oo itaabsi. Ninkan waa 61 sano jir. Waxa uu ka tirsanaa muddo dheer kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada SSC Khaatumo, waxa uuna ku dhashay magaalada Buuhoodle. 61 sano jir go'aansaday inuu ka mid noqdo xasuuqa beesha Hawiye lagu haayo oo ay ku hayaan nimankan magaca diimeedka wata ah ee Shabaab. Haddaba ninkan waxa uu markii hore kooxda argagixisada u qaabilsanaa boorarka ku dheggan magaalooyinka waaweyn in boorarkaas uu nambarkooda qoro. Tusaale ahaan, dukaan ganacsi baad furanaysaa, argagixisaduna waxa ay rabtaa in dukaankaada ay ka qaaddo lacag baad ah. Siday kuu heli kartaa? Isaga ayaa fududayn jira. Dukaankaaga ayuu xilli habeen ah hor imaanayaa, boorka dukaankaaga kuugu dheggan qaybta kore ayuu nambarka kuu qoran qoranayaa, kadibna argagixisadu la wadaagi jiray. Sidaas ayayna argagixisada kuusoo wici jirtay. Horta xogtaasi in boorarka nambarada laga qorto horena waa in u hayna inagu, isagaana hadda ka shifay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrin markaan anigu dhegaystay cajab iyo cajiib ila noqotay, waana midda aan aad uga argagaxay. Ma moodaynin in Buuhoodle rag deegaan ahaan ka soo jeeda oo weliba Harti ah inay dhahayaan howlahanaga maanta iyo horumarkanaga waxa uu ku jiraa in Muqdisho ay dhibaato ka dhacdo. Horta dad Harti u dhashay oo salaadiin leh oo odayaal leh oo nabadoonno leh inay sidaas ku hadlayaan garaadkayga ima sii hayn, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa dad iyo duurba wax walba ka fil. Waxa uu ninkan Abuu Xaniifa looga aqoon jiray gudaha argagixisada, magaciisa saxdaana uu yahay Maxamuud Xasan Cigaal, uu si toos ah uga sheekeeyey beesha Dhulbahante iyo nimankan Hartiba sida ay ugu qanacsanaayeen in danahooda gaarka ah loo fuliyo, iyagoo danahooda ka dhex arko in Muqdisho qaraxyo waaweyn ka dhaco. Haddaba muxuu ka qayb qaatay? Wuxuu ka qayb qaatay qaraxii Harkaha iyo Saamaha, qaraxii Soobe 2017, qaraxii Sooba 2, qaraxii Xayaat, qaraxii Hotel Shamow, qaraxii ka dhacay Maka Almukarama iyo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dhammaan qaraxyadaan idiin sheegay waxaa lagu waayey ku dhowaad celcelis ahaan 7000 oo dhallinyaro, odayaal, haween, carruur u dhalatay beesha Hawiya ee degta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo Muqdisho Soomaaliya oo dhan wada degto, haddana reerka ugu badan ee gudaha caasimadda dega ayay markaasi ninkan iyo odayaal kale oo magacooda nabad sugiddu ay qarisay, balse inagu aan ku raad joogno, waxa ay danahooda masiiriga ah ama danahooda shakhsiga ah ay ka arkeen in ay Muqdisho olosho. Waa kan isagaa inoo sharaxaya sida uu argagixisada ugu biiray, waxyaabihii uu u qabtay iyo sida ay ugu qanacsanaayeen beesha Harti rag iyaga ka tirsan. Ma dhahaya Harti oo dhan, Harti shariif iyo shiikh iyo culummaba way leeyihiin, laakiin rag isaga uu ka mid yahoo Harti oo odayaal ah sida ay ugu qanceen in magaalada Muqdisho ay olasho, isaga ayaa afkiisa inooga sheegayo, wejigiisana waynu qarin doonaa ee daawo muuqaalkiisa.
Goormaa dhalatay?
1964-tii. Waxaan u malaynayaa taqriiban 61 sano. Waxbarashadaydii aasaasiga ahayd waxa waaye waxaan ka soo baxay dugsiga hoose ee magaalada Kismaayo, dugsiga Qasabka la yidhaahdo, xaafadda Farjano. Anigoo yarba haddana la iga soo kaxeeyey. Waxaan imi magaalada Buuhoodle, meel baadihiisa ah. Waxaa ii yimi, noo yimi galab galbaha ka mid ah nin la yidhaahdo Axmed Faroole oo lagu dilay Markameele area lagu dilay baa ii yimi. Wuxuu odayaal baa loo baahan yahay, danaha danaynu leenahay haddaynu nahay beesha Harti, danaynu leenahay, danaheenna odayaal ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo Shabaabka la xidhiidha oo noqbi ah oo la shaqeeya. Halka aniga fursad baaban iiga soo baxdo, halkaasaan kula kulmay. Kabacdina waxaa naloo furay dowro, Hotel Rabadaan baa lagu qabtay. Cali Dheere iyo raggii waaweynaa u sarsarreeyey Shabaabka o dhan waa ka soo qayb galeen. Halkaasaa dowradii noogu soo xidhantay, 7 cashay socotay, waa noo soo xidhantay. Muddo dheer kabacdi Baana wax isoo didiye iyo wax isoo maaga iyo wax dambe ii sheegta, mushaharna kama qaato, waxna kama qaato. Marka waa 2009-kii meelaha wey. Mushaharna kama qaato, waxna kama qaato, laakiin odayaashaas un baa laygu daray seminaarka ka soo qayb galay. Wax kaloo aan ka ahaa ma jiro. Waqtigu waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Ninkii Timajile la odhan jiray iyo nin kale oo aan aqaano oo hadda kamid ah baa igu soo laabtay waqti 2014-kii meelahaas ahayd. Waxaa le waxaad noo qabanaysaa shaqooyin. War shaqada horaan u diiday, haddana diyaar uma ihin maya. Ninka Salmaan la yidhaha wuxuu yidhi shaqadan maya qabo, wax dhibaati kaa soo gaari maayaan, waa maaliyadda waad la shaqaynaysaa, niman maaliyaddaad la shaqaynaysaa, waxuun baad usoo qorqoraysaa, laakiin wax kale oo jiraa ma jiraan. Maaliyaddaasaan muddo dheer la shaqaynayey, 2 sano iyo dheeraada. Waxaa la soo gaaray 16-kii, adiga 17-kii dhammaadkoodii. Waxaa dhacay dagaal. Waxaa dhacay ninkii Cali Jabal ahaa oo waxaa la iiga yeedhay Beriira. Horta la iiga yeedhay, markaasaa Beriira la iiga yeedhay. Waxaan ugu tegay nin la yidhaha Mahdi, ku-xigeenka Cali Jabal inuu ahaa aan filaya, weliba xag qaybta maaliyaddana u qaabilsanaa. Wuxuu yidhi adiga wax kale qaban maysa. Marka shaqadaa bilaabahaya moogtahay. Wuxuu yidhi adiga boorarka magaalada ku yaalaad noo soo qoraysaa, mid boor walba magaciisa iyo telefoon nambarkiisa keliya. Muddadaasaan muddaan ka shaqaynayey, muddo dheer baan la shaqaynayey. Waxaan la shaqeeyey markaan muddo la shaqaynayey, wuxuu ugu yidhi waxaa shaqaa lagu magacaabay, si dhaqsaa inaad usoo gashaa lagaa rabaa. Maalintaa uu odhanayo shaqaa lagu, maxaa tahay shaqada baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa lagaa dhigayaa waaliga degmada Hodan baa lagaa dhigayaa, waa lagu magacaabaya. Waxaa runtii oo socotaa Cali Jabal la duqeeyey, duqeyn baa lagu dilay. Ayaamo yar ka bacdina isaga laftiisii oo Mahdi ah baa la
Waraysiga ninkan laga qaaday, Maxamuud Xasan Cigaal Abuhani, argagixisada looga yaqaanay, waxa uu taabtay dhinacyo badan oo muhiim ah. Waxa uuna bannaan ka keenay hadal ay horay inoo oran jireen beesha reer Isxaaq ee degta Somaliland. Waxa aynana dhihi jireen: "War Hawiyow, fuustadan la inoo soo riixa waa fuusto ay dana dad gaar ah wata ka shaqaynayaan oo ay rabaan in walaalnimadeenni Irir Samaale halkaasi ay ku burburto." Laakiin maanta wixii ka dambeeya Hawiye turub baray, wax welibana waa ay u caddaadeen beesha aan ka dhashay ee Hawiye. Soo maanta Buuhoodle iyo deegaano lamid ah lagama soo abaabulin maskaxdii ka dambaysana. Sow 61 sano jirkan Harti u dhashay sow ma aha maskaxdii ummadda lagu baaba'shay Muqdisho degan? Soo ninkaan ma lahayn? Soo dadkii caasimadda ninkan iyo dad lamid ah oo ku fikir ah oo ku hayb ah soo ma soo abaabulin? Annaga mid ma diideyno argagixisada. Qofkii argagixiso galaa qabiil ma lahan. Anaa ku oranayo, ha ordin, ha degdegin, ha igu hor cararin. Hawiye ayaa ku jira argagixisada, Isaaq iyo Dir ayaa ku jira argagixisada, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa ku jira argagixisada. Haddii aad hadalkayga u fahantay argagixiso Hawiye nadiifuu ka yahay, anaa ku dhahaya argagixisada Hawiye daahirka ma aha, anaa ku sheegay. Laakiin in waxaa aada loola yaabo ah odayaal iyo nabadoonno u dhashay beesha Harti in ay soo abaabulaan oo danahooda ay ka arkaan in caasimadii ummadda Soomaaliyeed burburto, in caasimadii la qarxiyo, in caasimadii naf iyo maalba lagu baabaasho, in dad hal hayb ka soo jeedo inay ku tashtaan ayaa ah wax aada loola yaabo. Lama aanan yaabneen ragga uu ninkan sheegayo hadday ahaan lahaayeen rag Hawiye ah iyo qaarkood Isaaq ah, qaarkood Daaroodka kale leh, xitaa Harti maaha, Daaroodka kale xitaa, ama Ogaadeen ama nimankaa looma Reexaan, lama yaabneen. Laakiin maxaa keenayo 20 nin oo Harti ah oo odayaal ah in danahooda ay ka arkaan in Muqdisho la burbursho, taa beddelkeedana ninkan uu qorsheeyo loona xil saarto qaraxyadii waaweynaa ee Sooba ugu horreeyey 2017 ka dhacay, ee markaasi 2000 oo Soomaali ah magaalada Muqdisho lagu xasuuqa barqacad? Maxaa keenay? Waa su-aasha u baahan ama gundhiga u baahan in dhammaantiin aad kasoo jawaabtiin. Qaybta hoose ee commentiga aragtidiina iyo fikirkiina saliimka ah, idinkoonan cidna duraynin, cidna aflagaadeehaynin, inoogu reeba. Halkaas ayaan barnaamijkan ku hakinayaa. Wixii xogtan ama gungaarkan haatan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ay gacanta ku hayso kasoo kordhana, wararkeenna iyo barnaamijyaadkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daalacan doontaan.
Nabadgelyo, asxaabta.